Ururka Naafada Somaliland ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey dadka qaba baahiyaha gaarka. Gudoomiyaha Ururka Naafada Somaliland, Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey deeqdani lacagta ee ay gaadhsiinayaan dadka qaba baahiyaha gaarka. Sidoo kale gudoomiyaha Ururka Naafada Somaliland oo ugu baaqay dadka kale ee Somaliland inay si deg dega hoos ugu eegaan dadkani, islamarkaana ay u soo gaadhsiiyaan baahiyaha ay u baahan yihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad, bisha Ramadaan ee barakaysanna ay ku beegan tahay 14, waxaanu ku kulannay haddii aanu nahay Ururka Naafada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha Naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Jaacan Diiriye Barre. Waxaanu isugu nimiyey xafiiskayaygii, halkaasoo aanu deeq yar oo lacaga oo naga soo gaadhay shirkad ka mid ah ganacsatada dalka Somaliland ka howlgala, shirkaddaas oo keenta dawada ka shaqaysa, magaceedana la yihahdo Muumin Group. Deeqdaa ayna soo siisay shirkaddaasi waa $1,000. 1000-kaa dollar baan maanta halka ku qaybsanaynaa. Waxaanu filaynay oo aanu codsiyo u geynay shirkadaha Somaliland ugu baaxadda weyn, Somtel, Dahabshiil Group, Telesom, Inaw Siciid Cableka, bangiyada sida Premier Bank, sida Amal Bank, sida Sunpower. Waxaanu si ka filaynay bisha Ramadaan maanta kala barhka ah horraanteeda inay noo soo jawaabaan, balse may dhicin. Waxaanu maanta ka codsanaynaa shirkadaha aanu magacawnay iyo kuwa kale ee aanu codsiga u geynayba. Waad aragtaan dadkii naafada ahaa, bisha Ramadaan baynu ku jiraa, waa bishii xoolaha Ilaahay inagu faral yeelay aynu hayno inaynu la baxno. Waxyaabo badan baa xoola lagu bixiyaa. Maanta dalkaynu joogno Somaliland siyaasad baa ka socotaa, dadkana siyaasad shaqa kuma laha. Siyaasad kuraasina cid nalagama siinba, nagama qayb gelinba. Intaasoo qof iyo in kale oo naga maqan iyo gobol iyo degmo meel kastay ku hol nool yihiinna, dadka naafada kaarkooda way qaateen oo cod bay leeyihiin. Waxaanu maanta isugu nimi baaqa iyagu uu yahay in aanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka helo gacan oo sanaaduuqdii wax lagu shubay, madaxweyne, maanta wax nalooga soo saaro. Kuwii ganacsatadu ku shubtay iyo kuwii aad adigu ku shubtay, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maanta wax nooga soo saarto oo aad ummaddan u soo jeesato, ka farxiso bisha Ramadaan. Waxaan kale oo aanu ka codsanaynaa wasaaradaha arrimaha bulshada, hay-adda kaydka, hay-adda barkacayaasha iyo hay-addan ka hortagga aafooyinka. Saddexdaa aan magacaabay waxaanu ka codsanaynaa dadka naafada ah ee ku nool reer Somaliland, bariya galbeedba, in ay caawimoonka ay bixinayaan aanu qayb ka noqono oo ayna soo gaadhaan, waayo cid nooga nugulaa u shaqaysan ma garanayno. Cabdikariin Xiniif, haddii barakacayaal aad u shaqayso, kuwani waa barakacayaal, beydna ma laha, laxaadna ma leh, beydna ma leh, laxaadna ma leh, waana muwaadiniin reer Somaliland dira, maaha dad meel kale ka yimi. Somaliland meel annagu ka qaban mayno, Somaliland meel la ka qaban mayno, balse waxaanu idinka codsanaynaa kuwiina maanta xilka haya in aanu dalka waanu idinkula noolnahay oo mas-uuliyiin baa noo tihiine in aad xuquuqdayada hoos u eegtaan, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay waddooyin aanu maro, hadday tahay caafimaad, hadday tahay samafal, hadday tahay taakulooyin cid la taakuleeyo. Xukuumaddeeda waxaan ka codsanaynaa inaynu gacan buuxo ka hadlo oo ay ugu horeyso saddexdaa hay-adood aan taabtay: wasaaradda arrimaha bulshada, hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka Faysal Cali Sheekh. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo jawaabaan bisha Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, sanaaduuqdii balaayiinka dollar lagu shubay ee adigu tii waxaa lagu shubay $1 milyan, annagu $1 milyan madaxweyne ma rabnee, mudane madaxweyne, dee 100 nooga sar ama 200 dadka naafada gobollada u qaybi. Mudane madaxweyne, 100 ama 200 nooga sar. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa.